Anoo iyo waxaan ka taabanaya caalamkeena, halka maanta dalkeena iyo mujtamaceena marayo maanta. Horta ina waxayna haystaa mushkiladdu waxa weeye, adduunkiina waan ka go-annahay, Soomaali waan ka go-annahay, inaguna kala go-annahay, cid cid wal u haysaa ma jirto. Maanta xaaladda marina xaalad adag baan marinaa. Sidii 88-kiiba maantana dhiiggiina la xalaashaday. Maanta waxaynu taaganay maalintii Sheekh Madar lagu shicay oo kale ayay taagantay, laakiin iskama warhayno. Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adoogayeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay naga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo. Waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood ayaa lagu tashaday. Inaguna ma ogin, tala shacbina ma haysano, tala qaranna ma haysano. Waxaana arkaysaan waxa asxaabtii ku hadlaysa, waad aragteen. Iyo halkii dadka u warrami lahaayeen ay u baraarujin lahaayeen, iyagiibaa waxay ku hadlayaan aad maqlaysaan. Oo dadkii maanta, dadkiina 30-kaa sano iyo afartaa ummaddeena biyo ma siino, tacliin ma siino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, leer ma wixii dowladda bixin jirtay ma bixino. Dadkeena waxay daadsan yihiin Addis Ababa ilaa Indiya ayaa taasi caafimaad u taagan yihiin. Isbitaal ku dhan shaqaynayo hagaagsan ma jiro. Waxaan laakiin haysanay nabadgelyan haysano. Dee nabaddaa lagu dul dhisaa horumarkana lagu dul dhisaa, qasri laguma dhiso. Tiibaa horta maanta laynagula dagaalamayaa. Waa ninkaa Xasan Sheekh leleh ee xitaa tiisii dalkiisii aan gacanta ku haynin ee arkaysaan waxaa ka taagan 22,000 oo askaraa jooga oo shisheeyaa jooga. Waxaan laga dhimanayaa, waa la ictiraafayaa Somaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay oo la doonayaa in arrintaa la katabiyo. Dee mashruuca inagu socda inaguna uma jeedno, innagaa isku jeedna, innagaa isku jeedna. Mar hadday dee dowladdu aanay dadka midayn, madaxda dadka midaysa, moogta dadka madaxda ayaa jihaysa, midaysa. Madaxda ma jihaynayse, way kala diraysa, iyagii bay isku diraysa. Casimida oo kaaliya sheekhu maanta tii gudaheena ka taagantay, adoo fogaa gudaheena ka taagan tahay. Inaguna wanigaa sababto caalam islaamba waxaynu u barooranaynaa Gaza iyo Falastiin, teenina maba ogin halkay marayso. Marka waxaan leeyahay ka kaca carruurta ayagana mustaqbalkooda yaa laga ciyaaray. Innagaa mustaqbalka laga ciyaaray. Annagoo dhowr iyo toban jir ah Xamar uu nagu daray, qaxoonti baanu ku dambeynay, qaxoonti yaan ku dambeynay. Yaan kuwa lagaga ciyaaray carruurta. Carruurta laga fakaro. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Dee qoys hoggaan waaya dee waa talo ma leh. Qoys baynu nahay, Ilaahay meelay wada dejiyey, iswada dhalay baynu nahay. Haddana maanta innagaa Soomaali u liidano. Dee waxa weeye hadduu hoggaankaa xumaado geedkaa gaadhimaysa. Marka waxaa ku hadlaa ina dowladdu keliya maanta dalkeena difaaciisa iyo mustaqbalka carruurteena waa inuu qof kastaba horta noqdaa security oo xoog inaga waxay naga qaadi maayaane oo wax jira maahee. Diblomaasiyadda iyo waxay isku dayayaan iyo argagixiso, argagixiso. Marka waa inaan foojignaanaa, la foojignaadaa, jaarku isjaarka ilaaliyaa, hudheelada cidda soo gashay la ogaadaa, lagu xidhnaa, dowladda loo waramaa. Qof kasta waa inuu security noqdaa. Taasaynu maanta horta bal nabadgelyadaas aanu ka ilaa ku sameyno insha Allahu tacaala. Waa layna dulmiyana, wax dulmi mayne insha Allahu tacaala. Quwada kuwa ka waaweyn ayaynu Ilaahay naga badbaadiyey. Tii Maxamed Siyaad mid ka weyni May jirin. Xasan Sheekh iyo xulufadu samaystayna maanta waxbay naga qaadanayeen, innagu waan gudaheena hagaajisan. Waxay ku filan yihiin midnimadeena ayaa cudurkooda ah, kala tafaraaruqeena ayaa ah natiijadooda iyo quwadooda ah. Saasaan doonaan ka baxo. Ilaa jimca mubaarak, jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.